U cun oo jirkaaga waxu sii sida professionalka oo kale. Kusoo dhawaada YouTube channelka Noqo Laacib. Magacaygu waa Iid, waxaana ciyaartoy kubadda ciyaara. Waxaan ku noolaa waddanka Switzerland. Maanta waxaan jeclaaday inaan nila wadaago cuntooyinka ama cabitaanka aad u baahan tahay eed naftaada siin lahayd si aad u ahaatid ciyaartoy top ah, ciyaartoy soo bandhiga qaab ciyaareed fiican, ciyaartooy u nasta sida professionalka oo kale. Waayo cuntadu waxay kuu sahlaysaa inaad energy fiican yeelatid oo ku siiso ood soo bandhigtid ciyaar fiican, qaab ciyaareed fiican, maskaxdaadu inay ahaato maskax soo jeeda, inuu aad mataqaana dhaawac si yaro fudud kuusoo gaadhin. Haddaba intaynu video u gudagelin, waxaan ku xasuusinaya waxay tahay inaad YouTube channelka Noqo Laacib aad subscribe garaysid, like iyo comment intaba israacsiisid, videogana aan bilow.
I can fly.
Haddaba intaynu video u gudagelin, waxaan jeclaaday waxay tahay inaan waxoogaa sharaxaad kaa siiyo waxyaalaan hadhow sheegi doono. Haddaba aan u nimaadno waxyaalahan doonaya inaan marka koowaad ku sharaxa. Waxay tahay inaad fahantid waxyaalaha jirkaaga gala maxay yihiin. Haddaba saddex shay iyo waxyaalo ka badan ayaa jirkaaga gala, balse laakiin waxaan soo qaadanayaa saddexda shay ee ugu muhiimsan. Maxay kala yihiin saddexdaas shay? Waa fat, protein iyo carbohydrate. Saddexdaas shay waxay kala yihiin, aan u nimaadno ta koowaad waa carbohydrate. Carbohydrateku muxuu yahay? Ama saad u taqaanaan Soomaali ahaan wixii lagu odhan lahaa, laakiin ma aqaano, nasiib xumo. Balse laakiin carbohydrateku waxa weyn, tusaale ahaan oo kale, gaari haddii aad wadatid oo doonaysid gaarigu inuu kuu shaqeeyo, waa inaad shidaal ku shubataa. Shidaalkaasina wuxuu siinaya gaariga energy si uu u dhaqaaqo. Adigana jirkaaga waxa energyga siiya waxa weyn waa carbohydrate-ka. Carbohydrate-kuna waxa weeyaan sida baasada oo kale, sida maxaa la dhahaa, baradhaha oo kale, waxyaalaha ayaa la yidhahdaa carbohydrate. Haddaba aanu nimaadno shayga labaadna, waxa weeyaan waa protein. Proteinku muxuu yahay? Muxuuse adi ahaan kuu tara ciyaarto ahaan? Proteinku wuxuu kuu taraa jirkaaga marka aad alamiito ka timaado, jirkaaga ayuu u sahlaa inuu si dhaqsaa uu usoo kabsado, ama mataqaana si fudud uu jirkaagu uu u ahaado fit, ama mataqaana u ahaado jidh furfuran oo dhaawacii iyo daalkii kasoo bogsada. Muxuu yahay haddaba proteinku? Proteinku wuxuu u sahlaa jirkeena ama mataqaanaa, waayo murqo ayaan leenahay. Murqahaasina, murqaha jirkeena ku yaalla oo dhani waxay ka samaysan yihiin biyo iyo protein. Macnaha proteintu wax kale ma ahan, waa sida saliid oo kale. Saliiddaasina waxay u sahashaa gaadhiga inuu mataqaanaa gaadhigu uu sii joogo, oo mataqaanaa birtu ay sii adkaato, oo mataqaanaa birtu ay shaqayso. Marka adigu jirkaagu, murqahaagu sidoo u shaqeeyaan ama ay u waaweynaadaan, oo mataqaanaa markiiba ay si yaroo fudud u shaqeeyaan, oo jirkii uu ahaado qof murqihiisu waaweynaadaan, ama murquhu uu noqdo murqo mar walba marka la isticmaalo deg deg usoo kabsada ama deg deg mataqaana u noqda fit, ayuu kuu sahlaya proteinku. Marka aan u nimaadno saddex ka saddexaadna, waxa weeyaan waa fat. Fat maxay tahay? Fatku waxa weeyaan keliyata waa jirkeena ayay u sahlaan, ama wuxuu u sahlayaa fatku jirkeena, macnaha unugyada jirkeena ku jira si ay u koraan. Waxay u sahlayaan jirkeena inuu fitamiino ay jirkeena galaan. Haddaba kuu sharaxay saddexdaas shay ee maxay tahay cuntada aad u baahan tahay ama cabitaanka aad u baahan tahay si aad u ahaatid top fit. Ma og tahay maxaa la dhahdaa, Boateng, ciyaartooga uga ciyaara Bayern Munich ee difaaca ah, wuxuu ku jiray baan filaya 6 bilood ilaa 8 bilood buu dhaawac ahaa, ama dhaawaciisa adugu badnaa. Sababtuna waxay ahayd dhaawaca faraha badan leh wixii macnaha ku sababa waxay ahayd inuu isaga laftiisu sheego oo interview ku yidhaahdo sababtaasna waxay ahayd cuntadeeda ayaa aada u xumayd. Markaasi aamin ama mataqaana rumayso oo hadalkayga u fiirso, cuntadu aad ayay muhiim u tahay. Soomaali haddaan nahayna cuntadeenu ma fiicna, ama cuntadan cunana macnaha ma siino concentration, ma siino oo ma fiirsano waxa jidhkaaga galaya. Aamina, waxa jidhkaaga gala garoonkaas soo dhex dhigtaa. Haddaba maxay tahay cuntooyinka aad u baahan tahay si jidhkaagu uu ahaado top fit? Saan ogsoonahay, Ronaldo waxa weyn ciyaartooyga mataqaanaa ugu dhaawaca yar leh adduunka. Wuxuu ka mid yahay, isagii Messi waxay ka mid yihiin labada ciyaartooy ugu dhaawaca yar leh. Sababtuna ma ahan waxda mataqaanaa ay magic oo kale ma ahan, balse laakiin maadaama cuntadiisu ay tahay cunto aada u fiican, uu macnaha cunto fiican oo jirkiisa siiyo, ayuu mataqaanaa jirkiisuna ilaa imikadan uu 34 jir uu u yahay mashiin.
Jirkiisu uu yahay jidh murqo weyn qaadi kara, murqo fiican qaadi kara, speedkiisa, xawaarihiisa haddaad aragtid mataqaana aada u fiican yahay. Taasna waxa u sahlaysaa ama waxa u sahlaya waxay tahay waa cuntada fiican uu jirhkiisa uu siinayo. Haddaba si aad u ahaatid ciyaartoy qaab ciyaareed fiican soo bandhiga, isku day inay cuntadaadu ay saxsanaato, cunto fiican inaad cuntid. Isku day haddaba saddexdaa shay aan hore usoo sheegay inay kaaga imaadaan, ama cuntadaada guud ahaaneed inay kaaga timaado cunto khudaar ku salaysan. Maxaan uga jeedaa taa? Isku day inaad cuntadaadu ayna kaaga iman ama aadan ka helin xoolaha oo kale, tusaale ahaan hilibka oo kale, maxaa la dhahdaa, waxyaalaha xoolaha ka imaada adu guud ahaan iska yaree. Isku day inaad cuntada, tusaale ahaan, haddii aad qada ahaan aad cunto u baahan tahay, inaad ay carbohydrate-kaaga aad u baahan tahay maalin ahaaneed inay kaaga imaadaan, tusaale ahaan sida baastada buniga oo kale, bariiska buniga oo kale. Haddaadan awoodin, bariiska caadigaaba iska cun, dhib ma lahan. Marka cuntada isku day inaad badsatid oo kale fuulka oo kale, isku day inaad badsatid oo kale broccolida, inaad badsatid oo kale isku day. Marka cuntadaada carbohydrate-ku ay ka mid tahay ama mataqaana aad qada ahaan aad u cunaysid, inaad isku day inay ay kaaga timaado khudaar. Isku day inaad cuntadaadu ay ahaato cunto ay ku jirto salaad oo kale ku jirto, cunto ay ku jirto, maxaa la dhahdaa, muuska oo kale. Muuska wax xun maaha. Muuska waxaa ku jirta sonkor dabiiciya. Sonkortaasna waxay jirkaaga siinaysaa energy fiican. Marka isku day cuntadaadu inay ka ahaato ama ay ka mid noqoto mar walba khudaar. Waxa mataqaana carbohydrate-kan hore usoo sheegan, waxyaalaha ugu fiican eed u cuni kartid waxay tahay isku day inaad baastada buniga badsatid, isku day inaad, maxaa la dhahaa, baradhaha macaan inaad badsatid, isku day inaad, maxaa la dhahaa, digirta aad badsatid, isku day inaad badsatid, maxaa la dhahdaa, fuulka inaad badsatid, inaad salaadka badsatid, isku day inaad badsatid tufaaxa inaad badsatid, isku day ood quraac ahaan aad u cuntid. Iskana jooji waxyaalaha carbohydrate-ka xunxun ee sonkorta aad ka helayso, tusaale ahaan, maxaa la dhahaa, sharaabka macaan oo kale, sharaabka jaamudka oo kale ee ku jira daasad. Waxa ku jira waxay tahay, ani ahaan waxaan odhan jiray sharaabka jaamudka waxa weyn haddii aad cabtid naftaa kugu soo noqonaysa, balse laakiin waa been. Isku day inaad sonkortaada aad ka heshid cuntada natureka. Iska jooji sharaabkan macmacaan, faantada oo kale, Allahu mustacaan, waxyaalahan mataqaanaa ay ku jirto sonkorta la sameeyey ama sonkorta caadigii lagu shubay. Markaa sonkorta waxyaalaha ay ka samaysan tahay iska ilaali. Sharaabkana iska jooji macmacaan. Isku day inaad biyo caadiya cabtid. Marka carbohydrate-kaaga mar walba isku day, inaan hadal kugu daalinay, inaad jidhkaaga aada siisid energy fiican, maadaama carbohydrate waxa weyn waxa kuu sahlaya inuu jidhkaagu uu energy fiican u helo. Waxaan xasuustaa maalin alamita inta alamita ka hor intaanu gelin ayaa jirkayga aan sii miisaanay. Kabacdi markaan alamitada kusoo noqonay, waxa ugu yaraan naga dhacay waxay tahay 300 oo gram. Ka ugu yar 300 oo gram buu wallahi ka dhacay. Dadka qaar waxaa ka dhacay 500 oo gram ayaa ka dhacay. Dadka qaar waxaa miisaankooga hoos uga dhacay 1 kilogram oo kale. Marka isku day intaad mataqaanaa inta, maadaama training mar walba ma ahan intensive, balse laakiin badanka waa intensive, macnaha waa alamito xawaaraheedu badan yahay. Marka muhiimadaada koobaad ha ahaato inaad carbohydrate fiican jirkaaga aad siisid. Carbohydrate-kaaguna muxuu kaaga imanaya? Baastada buniga oo kale, bariiska oo kale, inaad mataqaana khudaarta badanka aad badsatid, sida salaadka oo kale, sida broccolida oo kale, sida barbaroonida oo kale, sida fuulka oo kale. Marka waxyaalahaas oo kale isku day inaad badsatid. Haddaba u nimaadna brotiinta. Guud ahaan qof walba ciyaartooy waxaan kula talin lahaa inuu mataqaanaa brotiintiisa uu mataqaana guud maalin ahaaneed uu u isticmaalo si saxa, waayo jirkaagu wuxuu u baahan yahay brotiin. Brotiintuna waxay u sahlaysa jirkaagu inuu murqahaagu waaweynaadaan, inuu murqahaagu uu deg deg uu usoo kabsado, uu daalka uga soo kasbado. Marka isku day, waxay sheegeen dadka qaar in 1.5 ilaa iyo 2 gram aada u baahan tahay maalin kiiloogiiba, ama miisaankaagu haddii uu tusaale ahaan yahay 60 kilogram, isku day inaad maalin ahaan aad maalin walba 120 kilogram oo brotiin aad jirkaaga siisid, adoo ka helaya tusaale ahaan ukunta oo kale, adoo ka helaya, maxaa la yidhahdaa, kalluunka oo kale, adoo ka helaya, Allahuma mustacaan, digirta caadiga, digirta cascas, adoo ka helaya, brotiin fiican baa ku jirta, adoo ka helaya, maxaa la yidhahdaa, adoo cuntooyinka noocaas oo kale ah isku day inaad badsatid. Googleka xataa geli, maxaan ka heli karaa khudaar ahaan brotiin, halkeeban ka heli karaa? Marka cuntooyinka aan kusoo sheegay badso. Haddaadan awoodina protein shake, sida anigoo kale marmarka qaar ma awoodo, marka waxaan isku daya inaan proteinta shake aan samaysto on protein shake aan cabo. Marka isku day inaad adu guud ahaan aad u isticmaashid proteintaada ama proteinta lagugu talagalay maalin ahaan inaad qaadatid.
Haddii aad 60 kilogram tahay, isku day inaad 120 qaadatid. Haddaad tahay 70, haddaad tahay, isku day inaad 140 kilogram maalin walba aad jirkaaga gelisid, adoo ka helaya kalluunka, adoo ka helaya ukunta. Haddaba yaan hadal badan idinku daalin, balse laakiin waxaan kaloo jirtaa waxay tahay, ama macnaha waxaan iloobin waxay tahay, isku day inaad fatkaaga ka heshid iyada lafteeda khudaarta. Iska yara ilaali. Waxaan macnaha odhan lahaa, dufanka aad ka helisid xoolaha iska yare. Isku day inaad ka heshid dufankaaga ama fatkaaga inaad ka heshid, tusaalahaan sida afakaadhada oo kale. Macnaha waxaa ku jirta fat fiican. Xataa waxaa ku jirta lowska. Lowska oo kale haddaad cuntid, waxaa ku jirta iska laftiisa fat. Marka isku day cuntooyinka inaad ka heshid fatkaaga, carbohydratekaaga ama proteinkaaga inaad ka heshid khudaarta. Markaa badso salaadka, waxyaalaha guud ahaan adugu mataqaana u noolow si qof khudaarta badsada oo kale. Haddii tusaale ahaan aad casriye ahaan aad macnaha aad doonaysid inaad cuntid oo kale, isku day inaad cuntid cunto yaro fiican. Tusaale ahaan inaad cuntid xabad tufaaxa, inaad cuntid xabad muus oo kale. Macnaha khudaar badankaaga isku day inaad qof khudaar badanka cuna. Waxaan isku dayi doonaa inaan video ka sameeyo, tusaale ahaan quraac keliya oo kale ama qada keliya oo kale ama casho keliya inaan ka sameeyo, waayo waxaan macnaha videogan wuxuu ku saabsan waxay tahay keliya inaan guud ahaan ka hadlo waxyaalaha aad cuni kartid, waxyaalaha aad mataqaana iska joojin kartid ciyaartoy ahaan, si aad u ahaatid ciyaartoy fiican oo tayo fiican soo bandhiga. Haddii aan isku dayan videogan gudaheeda aan ku sharaxo wax walba, way adig kaanasaa adiga laftaadu ama dulqaadka ayaa kugu yaraanaya si aad mataqaanaa aada u daawatid video oo dhan. Marka waxaan isku dayayay ama mataqaanaa waxay ahayd muhiimadeeda koowaad inaan waxoogaa kaa yara fahansiiyo waxyaalaha jirkaagu u baahan yahay si aad u ahaatid ciyaartoy fiican oo tayo fiican garoonka dhexdeeda kusoo bandhiga. Isku day markaa inaad guud ahaan waxyaalahan soo sharaxay oo dhan inaad mataqaanaa aada isticmaashid ama aad mataqaanaa aada ku dhaqantid waxaan sheegayo. Haddii uu videogan ku cajabiyo, fadlan ha iloobin inaad YouTube channelka Noqo Laacibna aad subscribe garaysid, videogana aad soo like garaysid, asxaabtaadana aad la wadaagtid. Aaminna inaad riyadaada gaari kartid.
Halkaanu soo ka weyne.